Gobolka City oo ay saameeyeen abaar iyo sidoo kale cunno yari soo wajahaysa shacabka waxba haysan ayaa xukuumadda ka jawaabaysaa hadda la wadaa daabulaynta gargaarkaasi kala duwan, kaasi oo ku socda degmooyinka ay saameeyeen abaarta iyo xanuunada kala duwan ee shuban biyoodka. Waxaana maanta la bilaabay oo magaalada Shiniile ka ambabaxay gawaadhi kala duwan oo sida gargaarka noocyadiisa kala duwan oo isugu jiro raashinkaasi oo isugu jira cunooyinka nafaqada iyo sidoo kale raashinada kaleba. Waa kan guddoomiyaha gobolka City oo ka warbixinaya xilli saaka laga raayay bakhaarka weyn ee ku yaala magaalada Shiniile gawaadhidaasi oo anbabaxaysay galbeedka gobolka City.
Maadaama gobolku galbeedka City gaar ahaan ay saameeyeen colaado iyo xaalada abaareed ay ku jiraan, iyadana sidii gurmadka loogu fidin lahaa saacad walba ayaa xukuumaddu mid ay ka go'an tahay ay tahay. Iminka halkan aan joogno waa raashinkii loogu talagalay dadka barakacyaasha ee galbeedka City iyo xaaladda iyo dadka baahan ee abaartu ay saameysay. Waxaa halkan iminka yaalla raashinkan halkan yaalla waa wuxuu isugu jiraa galley, boorash, qamadi. Qaarka kale dhinacaashana waxaa yaalla saliiddii, sonkortii. Tirada iminka toddobaadkan inaan rarno oon gaarsiino aan bulshada doonayno, galleydu waa 5711 kintaal, boorashku waa 1231 iyo 1000 kintaal oo 1300 oo kintaal oo iminka beri inay soo gasho aan rajeynayno. Qamadiga saad arkayso waa isagaa ugu badan, waa 3395 kintaal. Saliiddu waa 2059 kartoon oo mise saddex kartoonkiiba ku jira lix xabo min 3 litira. 100 baag oo isagana sonkor ayaa jira. Toddobaadka marka inaan inta aan qaadno, maadaama xaalad shuban oo iyadana sidoo kale kalooraya ay jirto, dadkii si ay nafaqo ugu noqdo ayaan ugu talagalay boorashka iyo cuntooyin fudud. Intaa waxaa garab socda shacabkii, abaabulkii shacabka oo iska soo ururiyeen raashino kala duwan oo cuntooyinka fudfududa ha noqoto, caano ha noqoto, bariis ha noqoto, timir ha noqoto, wixii yaraa loo baahnaa nafaqa darrida wax ay ka tari lahayd. Marka haddaa iminka toddobaadkan intan inaan dhamaystiro oo bulshadii gaarsiino weeyaan qorshaha aan ku howlanay saacaddan iminka aan joogno.
Guud ahaan xukuumadda deegaanka ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kaga jawaab celinayso si loo gaadhsiiyo gurmad kala duwan shacabka ay saamaysay abaarta iyo sidoo kale barakacayaasha kala duwan ee soo wajahaysa cunno yarida, islamarkaasina waxaa la wadaa daabulayntaasi in la gaadhsiiyo toddobaadkan fooda nagu soo haysa, iyadoo wejigii koowaadna oo hadda ka ambabaxay magaalada Shiniile. Sidoo kale xukuumadda deegaanka ayaa calaf kala duwan gaadhsiisay si xoolaha cunno yaridu soo food saarto wax looga qabto.